Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso, waxa uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeenna, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday inay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster, ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Waad mahadsantihiin.